Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah xubno ka mid ah macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa banaanka keenay qorshayaal guracan oo ay tilmaameen in lagu laayay dhaawacyo kala duwan oo ay geeyeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale halkaasi inay tilmaameen in ciidamo ka mid ahaa ciidamada macawisleyda oo la geeyey ugu dhammaadeen daryeel xumo. Dhanka kale shaki weyn ayay ka muujiyeen in isku milan ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AS. Taasi waxay ku sheegeen inay u caddaatay markay arkeen ciidamadooda oo la beegsaday iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani loo geystay. Haddaba cadimaha iyo sidoo kale arrimaha ay soo bandhigeen si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale inay diiradda saari doona, Israel ayaa mar kale u baxbaxsanaysa dagaal ay ku qaaday Iiraan. Israel ayaa si weyn ugu hanjabtay inay duulaan weyn ku qaadi doonto dowladda Iiraan iyo sidoo kale inay beegsan doonto saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha maamul ee sarsare ee dowladda Iiraan. Tani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato Israel mar kale inay u diyaar garowday, dhexdana u xiratay sidii ay duulaan ugu qaadi lahayd dalkaasi ee wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba awooda xilligan in la tilmaamayo reer galbeedka inay si weyn ugu hubeeyeen Israel. Joojintii iyo sidoo kale dagaalkii istaagay ee Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaa la tilmaamaya inay ahayd xeelad dagaal iyo sidoo kale mid reer galbeedku ka dambeeyeen, laguna hubeynayay Israel, sidoo kalena nidaam difaaceedka Israel oo qalqalay mar kale si weyn loogu hagaajinayay. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xalka Bariga Dhexe ayaanu qodobka ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah xusleyda gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay, qaarkoodna waxay soo bandhigeen xogo la yaab leh. Waxay si weyn u sheegeen in ciidamo ay geeyeen magaalada Muqdisho oo dhaawacyo kala duwan qabay ee isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ay tilmaameen inay daryeel xumo ugu dhammaadeen. Arrinta ayayna tilmaameen inay ahayd mid ay si weyn xilligani u muuqato in ay si weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya inay arrintaasi si weyn uga shaqeynayaan. Ciidamadaas ayayna tilmaameen inay aaminsan yihiin qaarkood in lagu khaarijiyey ee magaalada Muqdisho, dhaawacyo kala duwan ayayna tilmaameen inay qabeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay qabaan shaki la xidhiidha in isku milan uu ka dhex jiro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba kooxda AS. Waxayna tilmaamayaan taasi inay tahay midda xilligan ay ku sababeynayaan in sida loo beegsaday ciidamadooda iyo sidoo kale macawisleyda halkaasi ay geeyeen. Taa ayayna ku macnaynayaan inay tahay mid banaanka keenaysa in isku milankaasi iyo sidoo kale weliba qorshahaasi uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysay muuqday, shaki badanna xilligan ay ka muujinayaan xaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya tan inay soo kordhayso. Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa wajahaya xaalado adag. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya tan iyo markii xilka qaadista lagu sameeyey taliyii kasoo jeeday gobolka Hiiraan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay hoos u dhac weyn dareemeen macawisleyda iyo sidoo kale taageero ay ka heli jireen dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba waayeen. Arrintaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay mid maanta muujinaysa fashil iyo sidoo kale wejigabax kale. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn uga gaabinayso arrimaha xilligani jira iyo sidoo kale taageerada macawisleyda xilligani inay u muuqato midaan si weyn u xooganeyn. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya inaysan dhaqaale lagu daaweeyo dhaawacyada iyo sidoo kale daawo iyo wax kasta midna heleen. Dhanka kale daryeel xumo ayay sheegayaan iyagii macawisleyda ayaan xilligani qaba dood weyn oo la xiriirtay la beegsaday ee ciidamadii ay geeyeen magaalada Muqdisho. Taa ayayna tilmaamayaan inay tahay inay shaki weyn xilligani qabaan in isku milan ka dhex jiro gudaha dowladda Soomaaliya sidoo kale kooxdaas. Macawisleydu waa kuwo xilligani diyaar u noqday una diyaar garoobay naftooda iyo sidoo kale maalkoodana u huray ee deegaanadooda inay difaacdaan, taa oo ahayd inay dowladda Soomaaliya habeen iyo maalinba garab ku siiso. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya taageero weyn oo ka filayeen dowladda Soomaaliya inaysan ka helin iyo sidoo kale garab istaag ay ka rajeynayeen intaba. Arrintaa ayaana lagu macnaynaya inay xilligan u muuqato inaysan dowladda Soomaaliya ee ahmiyad badani siinaynin xilligani dadka go'aansaday inay la dagaalamaan xilligani kooxdaas iyo sidoo kale kuwa xilligani go'aansaday inay deegaanadooda si weyn uga xoreystaan. Arrintaa waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay u muuqato maanta inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gaabis xooggan ay ka samaysay. Waxaana sidoo kale dhaliilo adag ay dulooganayaan xafiisyada ugu sarreeya dalka, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaaminaya qaabka u shaqaysay iyo sidoo kale weliba saraakiisha ugu sarsareysa ayaa la tilmaamaya in shaki badan la gelinayo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tan iyo markii uu la wareegay talada dalka inay muuqanayso maalinba maalinta ka dambaysa tayo xumi dhanka ciidamada iyo sidoo kale hoggaan xumi weyn oo si weyn uga dhex jirta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Taas ayaana la tilmaamaya tan iyo markii madaxweyne Xasan uu la wareegay talada dalka inay u muuqato inay dib u soo laabteen deegaano badan ay dib ula wareegeen iyo sidoo kalena ay soo noolaadeen. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani marnaba aysan iyagu u muuqanin niman dagaalka asa doonaya inay si weyn usoo gabagabeeyaan iyo sidoo kale niman inay qaadaan tillaabooyin aad u xoogan. Tani ayaana la tilmaamaya inay maanta keentay shaki iyo sidoo kale walaac wax aad u weyn oo xilligan ay muujinayaan inay tahay dhanka kale mid ay aad ula xanuunsadeen bulshada Soomaaliyeed, xildhibaano, aqoonyahanno iyo sidoo kale in bulshada qaybada kala duwan xilligan arrintaasi dood adag ay ka leeyihiin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya horey macawisleedu inay ugu heli jireen taageero Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda, iyo sidoo kale taliyihii hore hay'adda nabad sugidda oo ah nin kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Ee ka warqabay dadkiisa iyo sidoo kale dagaalada ay galayaan, sidoo kale ka caawin jiray dhaawacyada in laga soo qaado gobolkaasi ee la keeno magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena ay daryeel helaan. Halkii nin oo ay ku tiirsanaayeen ayna ku lahayeen dowladda Soomaaliya oo markii dagaal qabsado amaba sidoo kale dhaawacyo badan ay dhacaan ama dhaqaale xumo ay soo wajahda ay wacan jireen, ayaa la tilmaamaya in xilligani xilka qaadista lagu sameeyey saameyn ay ku yeelatay, waana midda xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka badan abuurtay. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligan ugu wacan tahay dib u dhaca xooggan ee xilligan ku yimid muddooyinkii ugu dambeysay, si weyn loo sii kordhaysay ee maalinba maalinta ka dambeysa, waana midda xilligani keentay cabsida iyo sidoo kale wararka weyn ee kooxaanay la soo darsay iyo sidoo kale fashilada xilligani sii xogeysanaya ee maalinba maalinta ka dambeysa ee dhanka kale banaanka imaanaya. Isku soo duub, qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadlay waxay iyagu qabaan dood weyn oo la xiriirta inay dib u dhac iyo sidoo kale fashilka xooggan uu jiro uu yahay mid sii xogeysanaya iyo sidoo kale inay xilligan u muuqanayso xaaladdu mid xilligan sii cuslaanaysa, in loo baahan yahay inay dowladdu la imaado qorshe iyo sidoo kale in qorshe dadkani lagu xilligani lagu taageero ee lagu samata bixiyo xilligan in la sameeyana ay tahay mid munaasab. Qodobka halka haddaan uga gudbino qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynay. Israel ayaa la tilmaamaya mar kale inay biraha oo xilligan u afrisanayso, sidoo kalena ay go'aan ku gaartay inay duulaan ku qaado waddanka Iiraan. Ee saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladdaas ayaa ku dhawaaqday inay beegsan doonaan xubno sare oo ka mid ah dowladda Iiraan iyo sidoo kalena ay sheegeen inay khaarijiyaan xubnahaasi inay xilligani tahay midaan iyaga macno badan ugu fadhin iyo sidoo kalena inay duulaan ku qaadaan xilligan inay tahay mid ay si weyn xilligan u qorshaysay ee dowladooda. Waxayna tilmaamayaan sidoo kalena ugu goodiyeen inay khaarijin doonaan xubno sare oo ka mid ah Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay taasi tahay xilligani mid ay si weyn ugu talagaleen inay qaadaan tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kalena aysan marnaba aqbalin qorshayaasha, iyo sidoo kalena ay sheegayeen inay sii laba jibaartay sidoo kalena kordhisay xilligani inay si weyn ugu diyaargaroobayso inay qaado tallaabooyin kale oo la xiriira xilligani Iiraan inay ka shaqaynayso xilligani sidii ay u sii laba jibaari lahayd hubkeeda iyo sidoo kale inay sii casriyeynayso xilligani qaabka ee hubkeedu ay doonayo inay u horumariso iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay sheegayaan xilligan inay tahay midaan marnaba munaasib ahayn, inay tahay arrinta ay shalay ka dagaalameen, inay tahay maanta mid aysan marnaba aqbalin. Waana midda xilligan ay ku guudinayaan inay qaadayaan tallaabooyin inay qarijin doonaan xubno sare iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay ka shaqayn doonaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya marka maanta inay muuqdaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato iyo fashil ku keeni kara ee xaaladaha jira ee muddooyinka ugu dambeysay. Waxaa muuqanaysay in arrimahaas ay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhib iyo sidoo kale weliba fashil ee ku ah hananka dowladnimada iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo ay qaadeen kooxaasi la tilmaamaya inay u muuqdaan xilligan midaan suurtagal ahayn. Cashir ayaa la tilmaamaya inaysan ka baran wixii horey u dhacay, jabkii hore la kulmeen iyo sidoo kale wejigabixii hore uga qaadeen duulaankii ay ku qaadeen dowladda Iiraan mar kale ee wadamada bariga dhexe ayaa ka digaya ee dagaal kale. Waxayna sheegayaan inay taasi tahay midaan marnaba munaasab ahayn. Arrimaha marka laisku soo xirsho, qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlaya waxay iyagu qabaan inaysan xilligan munaasabayn tallaabooyinkaas inay sii socdaan, in laga fogaado iyo sidoo kale dhibaato xilligan dhacda inay tahay mid mar kale dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato iyo fashil xoogan xilligan ku keenaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligan ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa aan marnaba sax ahayn, sidoo kale laga baaqsan karin, sidoo kalena ay tilmaamayaan mar kale inay Israa'iil duulaan ku qaada Iiraan inay tahay xaaladda bariga dhexe oo gacanta kasii baxda. Iiraan ayaase la tilmaamaya inay xilligan u muuqato awoodeedii inay laba jibaartay. Dhanka kale barnaamijkeeda xilligan iyo horumarinta hubka nuclearka ayaana la tilmaamaya inay u muuqato inay sii laba jibaareen muddooyinkii ugu dambeysay, horumarin ballaaran ay ku sameeyeen. Dhanka kale dhammaanba arrimahaas ayaana xilligan u muuqanaya kuwa ay laba jibaartay iyo sidoo kale kuwa ay kordhisay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida welisha ugu haya ayaana qaba maanta inay dowladda Iiraan guul weyn arrintaasi ka gaartay iyo sidoo kale inay kordhisay arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn muuqanay. Dadka arrintani isha ku haya sidoo kalena caddeeyey inay xaaladdu xilligan u muuqato mid sii xoogeysanaysa ayaa qaba inay maanta dowladda Iiraan in lagu degdega ay tahay mid aan marnaba xilligan qiimo yar ugu kici doonin Israel, jabkii hore ee gaarayna ay tahay mid ay xilligan u muuqato inay ilowday. Waxayna tilmaamayaan duulaan lagu qaadaa xilligani Israel ay ku qaado waddanka Iiraan inay tahay mid aan marnaba suurtagal noqon doonin iyo sidoo kale inay tani u muuqanayso mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wajigaba horseedi doonta, xaaladana si weyn uga sii dari doonta, muddooyinkii ugu dambeysana banaanka keeni doonta arrimo badan oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keeni kara hanaanka ee xilligani ee bariga dhexe, iyo sidoo kalena muuqato in reer galbeedku muddooyinkii ugu dambeysay dagaalka sida degdeg ay ku joojiyeen lagu tilmaamay inay tahay markii ay ogaadeen in nidaam difaaceedka Israel uu qalqalay iyo sidoo kale jabka weyn oo soo gaaray Yuhuudda in lagu qasbanaaday in la joojiyo dagaalkaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkaasi. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay keentay arrintaasi inay si weyn u sameeyaan iyo sidoo kale inay arrimahaasi si weyn uga shaqeeyaan. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya maadaama arrimahaas ay muuqdaan muddooyinkii ugu dambeysay inay banaanka yaaleen tallaabooyin badan oo Israel ay qaaday intaba inay ku guuldareysatay, duulaankii Iiraan ay ku qaadeen uu noqday mid cashir loogu dhigay, ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligan u muuqato in aysan intaasi cashir ka baranin iyo sidoo kale inay mar kale doonayso Inay duulaan ku qaado waddanka Iiraan. Xabadjoojintii ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa ay si weyn ugu badbaadeen qaar badan oo ka mid ah xilligani arrimaha taagan, sidoo kalena u muuqato Israel mar kale inay u fafakanayso duulaan ay ku qaado waddanka Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadda kama hadlin hanjabaadaha ee ka imaanaya Israel. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanala kulanti dambe waa xiisa.